بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد، Darsigeennu wuxuu caawa ku saabsan yahay, sida iclaamkuwa ku baxay, famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Muxuu yahay malihiinnu aad ka malaysanaysaan rabbulcaalamiinka, caalamka rabbigii? Malaha aad ka filaysaan ee aad ka malaysanaysaan rabbi muxuu yahay subxaanahu wa tacaala? Qofka muslimkaahi waxaa la rabaa si uu nolol wanaagsan adduunka ugu noolaado oo aan mushkilad lahayn inuu Ilaahay wax wanaagsan ka fisho, xagna ka dadaalo oo ka cibaadaysto oo taacadii iyo wixii laga doonayay uu la yimaado, xagga kalena Ilaahay wax wanaagsan inuu ka fishaa la rabaa, male wanaagsan Ilaahay inuu ka fisho Alle subxaanahu wa tacaala, oo malaha loo wanaajiyo, wax wanaagsan laga fisho, diinta oo Ilaahay loo saafi yeelo subxaanahu wa tacaala, waxay ku tusaysaa qofku hanuunsanaantiisa uu Ilaahay sharcigiisa ku hanuunsan yahay iyo naxariista Ilaahay la doonay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxa fulaya ee dhacaya ee dunidan ka fulaya Ilaahay baa gacanta ku hayo, ka talinaya. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama su'aalo subxaanahu wa tacaala waxa uu samaynayo, laakiin makhluuqii waa la su'aalayaa. Wax kastoo makhluuqu jin iyo insi ay sameeyaan su'aal baa ka dambaysa, fii suurati Alambiyaa. Haddaba walaalayaal, malaha Ilaahay oo wax wanaagsan laga malaysto, waxay yidhahdeen culimmadu marku ay cabbirayaan, waa cibaado weyn oo cibaadaadka qalbiga ah, qalbiga cibaadaadka dega ka mid ah, taasoo ay habboon tahay qofka mu'minkaahi in uu qalbigiisa ka buuxiyo malo wanaagsan rabbigii inuu ka malaysto subxaanahu wa tacaala, jamiica alaxwaal, xaaladihiisa oo dhan, inta uu nool yahay ee miyirka qabo ee maskaxda iyo caqligu ay joogaan. Waa in mar walba iyo laxdo kasta qalbigiisa iyo naftiisu ay la socoto Ilaahay malo wanaagsan inuu ka filanayo noloshiisa, hanuunkiisa, cibaadadiisa, arsaaqdiisa, owlaadda iyo hagaajintooda iyo tarbiyeyntooda, waxbarashadiisa, kasabka iyo shaqadiisa, ducadiisa iyo allaberigiisa, wardigiisa, qur'aan akhriskiisa, sadaqadiisa, toobadkeenka iyo dembidhaafku alla weydiisanayo. Fii kulli shay, wax kasta oo aad samaynayso, Ilaahay malo wanaagsan ka filo subxaana wa tacaala oo khayra oo diin ah oo aad samaynayso. Cabdullaahi bni Mascuud ibni Ghaafil Alhudali, Ibn Abi Dunya wuxuu keenayaa ahar cajab leh. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bin Mascuud: waladii laa ilaaha hayruh, waxaan ku dhaartay macbuudka xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane, maa uctiya cabdun mu'minun shay'an khayran min xusni adanni biallahi tacaala. Ilaahay qofka ma siiyo wax ka khayr badan Ilaahay inuu wax wanaagsan ka fisho, ka malaysto. Waladii laa ilaaha hayruh, Allaha waxaan ku dhaartay macbuud xaq lagu caabudo aanu jirin oo aan isaga ahayne, laa yuxsinu cabdun billaahi danna, addoon Ilaahay malaha uma wanaajiyo, wax wanaagsan rabbigii kama fisho, ilaa actaahu Allahu caza wajalla dannah. Ilaahay wuxuu siiyaa wixii wanaagsanaaye Ilaahay uu ka filanayay.
Dalika biana alkhayra fii yadih. Arrinkaasina waxa weeye khayrka Ilaahay gacantiisuu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxay keenaysaa markaad Ilaahay wax wacan ka filato, haddii mararka qaarkood hawle intay kugu timaaddo, xoogaa qalbi jab kugu yimaado, Ilaahay wax wanaagsan ka filo, qalbiga isagaa kuu kabaya. Haddii xaaja kugu timaaddo, wax kugu cuslaadaan, wax wanaagsan ka filo, isagaa kuu fudaydinaya. Haddii tacab kugu yimaado iyo daal, wax wanaagsan ka fulo, isagaa raaxo ku siinaya. Haddii musiiba timaaddo, indhahaaga ilma ka timaaddo, musiibo kaa oohisaa, wax wanaagsan ka filo, isagaa kaa farxinaya. Haddii xanuun yimaado, lafahaaga ku yimaado, ama ehelkaaga ama ubadkaaga ama ooridaada ama waalidkaaba xanuun ku yimaado, ama dadka islaamka ahba, muslimiinta ah xanuun ku yimaado, Ilaahay ka filo inuu caafinayo subxaanahu wa tacaala. Noloshan adduunyada dabadeed Ilaahay ka filo inuu janno ku gelinayo subxaanahu wa tacaala, oo soonkaagii, salaadaadii, alla barigaagii, ducadaadii, dacwadaadii, dadaalkaagii, diintii, khayrkii aad waday, Ilaahay ka filo markaad dhimato inuu janno ku siin doono Alle subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kaa abaalinayo, oo Rabbi aadan agtiisa ku qadi doonin, maadaama aad og tahay dadka muttaqiinta Alle wuxuu u diyaariyey. Waxay yidhahdeen culamaa alcaqiida, culimmada caqiidada aad uga hadla, waxay yidhahdeen: awalu khutwatin bacda alcaqiida waaltawakuli xusnu danni biاllah. Tallaabada ugu horaysa marka laga yimaado qofka caqiidada iyo tawakulka Ilaahay waa malo wanaagsan oo Ilaahay uu ka fishay subxaana wa tacaala. Si kale haddaan u dhigo, laba su'aalood bal isweydii, oo waxaad isweydiisaa su'aasha koowaad: adiga qof yo muslimka ah, waad nooshoo, naf baa kugu jirta, waa adigaa adduunka de dadka dhaqmaya ka mid ahoo muslimiinta, bulshada iyo shacabka muslimiinta ee adduunka ku dhaqan ee nolosha uun, maxaan ku idhaahdaa, la tacaalayaad ka mid tahay ee muslimiinta ah. Bal naftaada su'aal waxaad weydiisaa: adiga naftaada, ma adigaa naftaada u naxariis iyo raxmad badan, mise Ilaahay baa kaaga naxariis badan naftaada? Bal isweydii su'aashaas. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Ilaahay baa adiga naftaada kaaga naxariis badan. Sida uu doonayay raba haddaad yeesho, isagaa kaaga naxariis badan. Waa arki doonnaa xadiidka masalada aan su'aasha aan keennay tilmaamaya, xagga dambe aan ku arki doonnaa. Su'aal labaad isweydii: marka lagu leeyahay Ilaahay malo wanaagsan ka malayso, waxaad bal fiirisaa, marka lagu leeyahay malo wanaagsan war Ilaahay ka malayso, bal waxaad jalleecdaayoo eegtaa oo u fiirsataa dadkii adduunkan soo maray, kuwa adigu aad soo gaadhay oo goobjoog aad u ahayd taariikhda ha noqoto, ama kuwa kaa horreeyo Qur-aanku sheegayba ha noqdeen, ama kuwa aad sheeko ku maqashayba ha noqdeen, ee xadgudbay, ee kibrey, ee qooqay, ee Alle ka fogaaday, ee Ilaahay ku kalsoonaan waayey subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay siduu u galay markay Ilaahay wax wacan ka filan waayeen, si xun Ilaahay ula macaamileen, sidee Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala? Qur-aanka aad baad ku aragtay sida Ilaahay loo galay, dhingadu Alla ku dhuftay, halaaguu halaagay, suu u dabargooyey. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa nebi ambiyadii ka mid ah oo qoomkiisiiyo subax inta la rogay dad iyo duunyo aan qof dhaqaaqaa ku jirin, intuu saa isu soo dultaagay nebigii uu leeyahay: "Fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin?" Sidee uga murugoodaa dad loo taag waayey oo gaalo noqday oo Ilaahay xaadhay oo ciqaabay? See aniga uga murugooda isagoo leh oo nebigii dul taagan yahay buu Qur-aanku cabiraya uu sheegaya oo saa u eegaya. Xusnu danni billaah, Ilaahayo wax wanaagsan laga fisho, micnaheedu waxa weeye, marka aan uruurinnaba, waxay yidhahdeen culamaa alcaqiida, waxaa la yidhaahdaa quwat lyaqiin waa inuu qofku yaqiin iyo hubaal xoog ah oo aad u awood badan uu qofku yaqiinsado bima wacada Allahu tacaala cibaadahu, Ilaahay addoomihiisa wuxuu u ballanqaaday oo maxay ah, min sicati karamihi wa raxmatih, doc marka laga eego deeqdiisa iyo raxmaddiisa ballaadhan ee waasica ah, wa rajaau xusuuli dalik, iyo qofku inuu rajeeyo arrintaa inuu helo. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulku ku qeexay xadiid fii saxiixi Albukhaari ku yaalla min xadiidi Abi Hurayra, Buu Nebigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, qaala Allahu tacaala, yaquulu Allahu tacaala: ana cinda danni cabdii bi. Anigoo addoonkaygu wuxuu iga fisho oo iga malaysto ayaanu ahay, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alqaadi Ciyaad raximahu llah markuu fasiraya xadiidku micnihiisu waxa weeye buu yidhi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto oo iga fisho ayaan u ahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Micnaheedu waxa weeye buu yidhi, markuu addoonkaygu dembi dhaaf i weydiisto isagoo kalsooni igu qaba inaan u dhaafayo, dembiga waa u dhaafaya. Marka addoonkaygu haddii Allidna ii toobad keeno oo uu yaqiin ku qabo in aan toobadda ka aqbalayo, waan ka aqbalaya. Marka addoonkaygu i baryo oo uu yaqiin ku qabo inaan ajiibayo, ducadiisii maqlayo, aqbalayo, waa ka aqbalaya. Waayo ile qalbigii wixii la socotaa, qalbigii wixii la socotaa. Addoonkaygu marka uu iweydiisto inaan kaafiyo oo ku filnaado waxa uu rabo oo i weydiisto, waan kaafinayaayo, waan ku fillaanaya. Waa sifaat Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala olaas o dhan. Waxay dhahaan marka culimmada caqiidadu, Ilaahay oo wax wanaagsan laga fisho waa laba qaybood. Marka la soo ururiyo, laba xaaladood bay ku ururtaa. Xaaladda koowaadi waxa weeye qofku inuu Ilaahay wax wanaagsan ka fisho intuu caafimaadka qabo ee tallaabsanayo ee tabcanayo ee shaqaysanayo ee waxbaranayo ee xoogsanayo ee islaama guurguursanayo, ganacsanayo, xoola carruur dhaldhalayo, ee aanu markaa wax xanuuna iyo wax geeriya u diyaarsanayn. Uu isleeyahay wakhtigaagi weli waxbaa dhiman, caafimaad qabaayo dee waa ka xaaladda caynkaasihi oo aanu firaashkii mowdka fuulin oo uu xooggiisa iyo caafimaadkiisa iyo xaajadiisa iyo dantiisa adduunka haysto. Marka waxaa la rabaa inuu Ilaahay wax wanaagsan ka fisho. Laba qodob baa la rabaa marka inuu ku noolaado markaas uu caafimaadka qabo: bayna alkhawfi waalrajaa, baqdinuu Ilaahay ka baqayo iyo raja uu Ilaahay rajaynayo. Weli xagga baqdinta waa inuu isu badbadiyaa, isagoo intaasoo camala samaynaya haddana inuu boqo arma Ilaahay ku cadaabaa, armaa Ilaahay kuu caraysan yahay subxaanahu wa tacaala, armaa dembi intuu kaa dhacay aadan ogeyn xag Ilaahay kuu laalani inuu u jiraa oo cuqubadiisu kugu soo baxdaa. Baqdin baa ku jirta, xagna waa baqayaa, xagna waa cibaadaysanaya, waa dadaalaya. Xaalad waa xaaladdaas. Xaaladda labaadna waxa weeye xaaladduu jilicsan yahoo dhulka yaallo, socodkii iyo xooggii iyo orodkii iyo tacabkii laisla soo dhaaf, waa soo dhacay ninkii, waa jiifaa, waa loo galaa baxayaayo, waa bukaa ama waaba gaboobay oo waa da oo aakhirulcumri buu joogaa. Wuxuu fishaaba waa inuu guuro oo aakhiro u wareego, ama bukaan iyo waxbaa la degayo, nafta Ilaahay baa haya, laakiin xaggii Alle inuu u badan yahay baa loo malaynayaa sida xaalkiisu yahay. Hebel see yahay? Waa wallahi ninkii waa culus yahay, xaalkiisu waa sidee? Dhakhtar ma u dhignaa? Maya, iminka dhakhtar u dhigid male, oo meeshiisa lagu baxnaaniye mooye meel loo qaadaaba ma jirto iminka. Xaaladda caynkaasee uu jilcisan yahay, firaashka uu jiifo, Ilaahay inuu wax wanaagsan ka fishaa la rabaa. Oo qaybta baqdinta iyo cabsida iyo markii uu caafimaadka qabay ordayey soo mays lahayn amru Alle ku cadaaba, armuu kuu caraysan yahay caynkan, taa waa inuu iminka halkaa iska dhigaa. Xaggii rajada waa inuu markaa xoojiyaa oo yidhaahdaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa jannadiisa inuu igelinayo, dembigayga dhaafayo, io naxariisanayo, intaan caafimaadka qabay waan dadaalay, waa caynka kale. Labada xaaladood ayuu qofku markaa u dhaxaynayaa. Xaaladaasna inuu waxaa kordhiyaa la rabaa. Sidaa awgeed baa Rasuulku wuxuu leeyahay: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Qof kasta oo dhimanaya Ilaahay wuxuu ku soo saaraa sidii uu ku dhintay. Adigoo Ilaahay malo wanaagsan ka filanaya haddaad dhimato, sidii aad ka filanaysay baa Ilaahay kuu yeelayaayo kugu soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu ahaa uma bucithuu calaa niyaatihim. Riwaayadka xadiidka fi Saxiix Muslim waxaa lagu soo saarayaa niyooyinkooda. Qof waliba niyada iyo siduu u dhintoba Ilaahay ku soo saari doonaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa hadya gooraale Ilaahay xuskiisa, Ilaahay waxaan u jeedaa subxaana wa tacaala malo wanaagsan ka filashada laga filanayo.
Waa inay xaaladaasi kugu lamaan tahay mar walba, mar walba inay kugu lamaan tahay. Maala rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixaynka Bukhaari Muslim: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu wuxuu iga fisho oo iga malaystaan u ahay, wa ana macahu idaa dakaranii, anigu addoonkayga waan la jiraa markuu i xusayo. Markaad tukanayso ama qur'aan akhrinayso ama wardinayso, Ilaahay waa kula jiraa subxaanahu wa tacaala, waa ku hanuuninaya, waa ku ilaalinaya, waa ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Laba shay marka ma kala hari karaan, laba shay ma kala hari karaan. Qofka Ilaahay mala wanaagsan ka malaysanaya waa kuma? Waa qofka cibaadada ku wanaagsan. Hadduu qofku xagga Ilaahay cibaadadiisa ku wanaagsan yahay, Ilaahayna wax wacan buu ka filanaya. Laakiin haddaanay cibaada jirin Ilaahay u caabudayo, ama maxaan ku idhaahdaa xagga cibaadada uu ku liito, waxay noqonaysaa malaha Ilaahay uu ka filanaya inaanu sax ahayn. Rasuulka xadiidka ku caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo soo saareen: ina xusna adanni min xusni alcibaada. Malaha wanaagsan ee qofku Ilaahay ka malaystaa hee wuxuu ka yimaadaa cibaadada wanaagsan buu ka yimaadaa. Mar kastoo xagga cibaadada aad ku wacan tahay, mar kastoo aad xagga cibaadada ku fiican tahay, qalbigaaga iyo caqiidadaadu Ilaahay wax wacan baad ka filaysaa subxaana wa tacaala. Markaasaad cibaadadii markaad ku wacan tahay maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa waa macaansanaysaa, sida malabka uu macaan yahay bay kugu macaanaanaysaa. Qur'aan ma akhrinaysaa? Alla macaana markaad akhrinayso qur'aanka, kaba dhergi maysa maanta akhrintiisa. Salaad ma gashayoo Allaahu akbar ma tiri? Macaana salaaddu say kugu macaanta aad tukanayso. Waxaa qalbiga ku xaadirsan Allo weyn oo waaxid oo cadiim ah inaad hor taagantahay oo uu kugu faraxsan yahay hortaaggaaga, hor istaaggiisa aad hor istaagantah, aad u rukuucayso subxaana rabbiya alcadiim, aad leedahay samica Allaahu liman xamida. Erayga markaad leedahay Ilahay inuu ku maqlayo baa calooshaada ku jirtay qalbigaaga. Waa sujuudsan tahayoo qalbigaaga waxaa ku jirta addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay, wejigaad dhulka ku haysaayo qalbigaaga waxaad kalsooni boqol boqola ku qabtaa Ilaaha weyne waaxidka ah inaad hor taagantaho, isaga wejiga dhulka ugu hayso, saa uu ku daawanayo Alle subxaanahu wa tacaala. Marka cibaado wanaagsan ayaa malo wanaagsan oo Ilaahay laga malaysto cibaadada wanaagsan buu ka yimaadaa. Marka adaa naftaada fatish nafsak, adigu bal isweydiiyo xaalkaagu walaalow sidee yahay, adigu markaadaa isweydiin doona. Ayib, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi malaha wanaagsan iyo bal su'aalihii aynu keennay markii dhaweyd waxaan idhi bal isweydiiyo naftaada, ma adigaa u naxariis badan mise Ilaahay baa kaaga naxariis badan? Nafteenna Ilaahay baa nooga naxariis badan. Xadiidkan bal eeg, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, Imaam Albukhaari 5999 xadiidku raqamkiisa yahay, Muslimna 2754 raqamkiisu yahay ku soo saaray ana imra'atun min asabyi qad taxlubu sadyaha tasqi. Dagaal baa dhacay, rasuulku duulaan buu qaaday, niman gaala ah baa col lagu galaabixiyey. Dabeetana dagaalkii iyo arbushkii iyo hawshu intay socotay, qof dumara ayaa ilmo yaroo ay naaska u dhigaysay baa ka lumay. Ila meel dagaal ka dhacay hawshu way iska adkaanaysaa, waa irmaan tahay qofkan dumari. Caanihii markii dee ay darartay oo ay aad u xanuujiyeen bay iska listay caanihii. Kolba waxay dhex ordaysaa maatadii iyo dadkii iyo meeshii wax ka dhaceenoo ilmo yaroo ay aragtaba intay isku sii dayso oo soo qabato bay caanihii ama naaska u dhigaysaa ama caanihii ay listay bay afka u saaraysaa. Markay aragto inaanu keedii ahayn bay dhigaysaayoo keedii bay baadi doonaysaa. Idaa wajadat sabiyan fi sabyi akhadathu. Ilmo dadkii lasoo qafaashay ee dagaalkii lagu kala calaf qaaday ka mida hadday hesho way qabanaysaa. Fa alsaqathu bibatniha wa ardacathu. Halkaa bogga intay ku qabato bay naaska u dhigaysaa. Nebigaasaa u eegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh gabadhii. Markaasuu nebigu saxaabada la hadlay: Aturawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan tan ilmaheeda intay qaado iyadoo maankeeda iyo miyirkeeda iyo caqligeeda qabta inay dab saa ugu tuurayso ma idinla tahay buu yidhi. Bal ka warrama, Dee ilmaheeda hesho dab ma ku ridaysaa? Nebigu ku yidhi sal Allah alay waali wasalam. Qaaluu laa, may rasuulka Ilaahayo. Wahiya taqdiru anlaa tatraxa, iyadoo awood u leh inay ku tuurayso nalama aha. Rasuulku marka waxbuu uga jeedaa su'aashu weydiinaya. Muxuu ku yidhi nabi sal ly slam? Lallaahu arxamu, Ilaahay baa uga naxariis badan, bicibaadihi, addoomihiisa, min haadihi tan, biwaladiha, ilmaheeda. Tan ilmaheedii saa u galaabaxaysa ee doonaysa ee raadinaysa, naxariis iyo raxmad ku jirta maruun Ilaahow yaa indhaha kuu saara leh, Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay wuxuu doonayaa addoomihiisa mu'miniintu inay muslimiinta janno galaan buu doonayaa. Qofkii loo taag waaya waa baab gaara de isagu, taasuu Ilaahay doonaya. Rusul buu u soo diray oo kutub buu u soo dejiyey, hawl weyn buu Ilaahay dadka u qabtay subxaanahu wa tacaala, ummaddu badbaadadiisa u raadinaya. Qofka marka isagu malo wanaagsan baan Ilaahay ka filanayaa leh, haddana munkaraad iyo macaasi iyo xumaan ku dhex jiroo qooshanaya, wixii waajibaad ahaayee laga doonayay dayacay, qofkaasi waxaa la odhan karaa waa aaminun min makri illaah, waa qof Ilaahay makrigiisa ka aamin noqday weeyaan. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdaan dadka khasaaray mooyaane buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alxasanu Albasri raximah llah isagoo aayadna micnaynaya wuxuu yidhi: ina qawman alhathum amaaniya almakfira, dad baa waxaa mashquulisay yedidiilo, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisan doonaa, waan toobad keeni doonaa, waa tukan doonaa, waxaan wayska dayn doonaa, waa hagaagi doonaa. Dad bay waxaasi intay ku taamayeen, ku taamayeen, ku mashquulsanaayeen, xataa kharajuu min addunya walaa xasanata lahum, ilaahay adduunyadii ka tageen oo ka baxeen iyagoo aan hal xasana aana samaynin oo aan isdaba qaban oo Alla u soo noqon baa geeridii ku timi. Wa qaaluu nuxsinu danna billaah, waxay idhaahdeen Ilaahay baanu wax wacan ka filanaynaa. Wakadabuu, been bay sheegeen. Low axsanuu danna, hadday Ilaahay wax wacan ka filan lahaayeen, la axsanu alcamala, camalkay hagaajin lahaayeen, camalkay hagaajin lahaayeen. Xaggii nebiyada aan u baydhno, bal nebiyadu iyo ambiyadii rusushii Ilaahay soo diray tusaalayaasha la soo qaato wax ka sarreeya ma jiraan. Qur-aanku tilmaamay sida Ilaahay ugu kalsoonaayeen ambiyadu, sida ay Alle ugu niyad samaayeen, sida ay Ilaahay malo wanaagsan uga filanayeen. Bal hadda eeg, maxaa yeelay Rabbi jalla wacalaa dadka cidda u badisa ee ugu aqoonta badan Ilaahay waa rususha iyo nebiyada Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray. Tusaale la yaab la Qur-aanku ka bixiyey, Nebi Ibraahim aan soo qaadanno. Ibraahim ibnu Aazar calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam, markii qoomkiisii intay qabteen oo asnaamtii intuu jejebiyo burburiyey, qaaluu man facala haada biaalihatina, yaa ilaahyadayadii sidaan u galay? Oo warkaas markuu soo dhammaaday oo ay qabteen Nebi Ibraahim, oog ay shidayeen muddo dheer oo dab ah bay ku tuureen dabkii. Markii dabka loo sii wadee lagu tuurayey, suu Ilaahay ugu kalsoon yahay wuxuu yidhi: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan subxaanahu wa tacaala, inta la tala saartana Ilahay baa u nicmo badan. Ilaahay amar buu siiyey intuu soo socday dabka, xitaa way u dhowaan kari waayeen iyagu hanfiga iyo kulka ka soo baxaya. Bahal sida madfaca la tuuro oo kale ah ama shimbiralayska la tuuro bahal u egoo weyn intay saareen oo sidaa rabadhkii u soo jiideen bay sii daayeen. Saasay ugu shalwiyeen marka Nebi Ibraahim, ile dabkii kuma soo dhowaan karaane. Intuu soo socday Nebi Ibraahim, dabkii baa Ilaahay la hadlay: yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Amarka Ilaahay bixinaya fiir: dab yahow, Nebi Ibraahim baa kugu soo socdoo lagugu soo tuuray, waxaad u noqotaa qabow aan waxba dilayn oo nabadgelyaa u noqo. Dabkii buu iska dhex fadhiistayba. Dabku inuu waxgubo awooddayaa u siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Dabkii waa shidan yahay, waa cas tahay, dabku waa cas yahay, waa saa uu u ololayaa. Ibraahim nin masaajidkaa dhex fadhiya oo kale kama duwana, maradiisii iyo jidhkiisii waxba ma gaarin. Adduunkan Ilaahay baa maamulaya, ka talinaya subxana wa tacaala. Bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Isku daygoodii oo dhan khasaara Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala.
Kalsoonidu Ilaahay u qabay, sida Ilaahay u badbaadiyey bay ku tusaysaa. Waa yaqiinta iyo malaha wanaagsan uu Rabbigii ka filanayey iyo gargaarka Alle uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka horraysay xaaskiisii markii uu iyadoo ilmihii yaraayee dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil oo naaska jaqaya oo umul ay tahay buu soo kaxeeyey. Kacbadu meeshay maanta ka dhisan tahay buu keenay iyo Maka. Amar baa Ilaahay siiya, halkaa dhig oo ka dhaqaaq baa la yidhi. Waa islaan umushay, ilmo yaroo biyo'a bay sidataa. Nebi Ibraahim waa soo kaxeeyey, karintaasuu kala soo dhacay. Meel karinahoo xaramka qofkii tagay wuu garanaya, markaad ka yara baxdo bidixda kaa qabanaysa. Karintaasuu ka soo dhacay, halkaasuu dhigay Nabiyullaahi Ibraahim. Juuq uma odhan islaantii iyo ilmihii yaraa, waa dhaqaaqay. Sibraar yaroo biyo ku jiraan iyo sibraar yaroo xoogaa timiri ku jirto ayuu meesha u dhigay oo kaga tegey. Islaantii intay ilmihii furtay oo dhigtay ayay daba oroday. Ibraahimow, xaggee nooga tegaysaa? Xaggee u socotaa? La hadli maayo, waa socdaa. Ilaahay baa yidhi dhig oo ka dhaqaaq, amarkaasaa la siiyey. Ilaahayna kalsooni buu ku qabaa, iyaduna se Alla ugu kalsoon tahay. Bal eeg, markuu Nebi Ibraahim fadabaxay bay markay tiri, markii u dambaysay waxay tidhi: Allaahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa Nebi Ibraahiimow ku amray arrinkan, inaad halkaa aniga ilmihii yaraaye biyahana dhigto naga tagto? Ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu dib u soo eegay Nebi Ibraahim salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nacam, haa, Ilaahay baa i amray. Markaasay farxday, markaasay waxay tidhi: idan laa yudayicunaa, haddaba Ilaahayna dayici maaya, iska soco. Kalsoonida Ilahay ku qabta subxaana wa tacaala. Maanta ka war howlaha jira. Waxaa dhacday qadarka Ilaahay, inankii intuu weynaaday Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil oo nin weyn noqday oo deegaankii iyo dalkii, dee sheeko ballaaran bay u baahantay, iminka waqti uma haynee, Maka la degay oo biyihii Samsamkaa soo baxeen oo arladii nabadta reerihii ka guursaday oo la soo degay oo reerha, maxaanku idhahda, qolyo badan meeshii yimaadeen, Jurhum iyo reere la odhan jiray, ayuu Ibraahima socda muddo dheer kabacdi, 30 sano in ka badan taqriiban, ayuu gurigii inankiisii yimi. Gabadhii buu yidhi: iska warran, seetin xaalkaaga? Waa maqan yahay, ugaadhsi buu ku maqan yahay. Markaa wuu soo ugaadhaya reerka. Waxay tihi: waxba waa iska tacbaansannahayo, silic baan ku nool nahayo, lagama sheekayn karo. Cabatin bay bilowday ay u cabanayso oo noloshii iyo qoyskii iyo aad uga cabanayso. Markaasuu yidhi: waxaad yeeshaa in ninkii reerka lahaa markuu yimaado waxaad ku tiraahdaa guriga xatabadiisa iska bedel. Dee islaan sidaan u cabanaysa guri nebi ma soo geli karto. Marka xatabadda bedel waa hadal sarbeeb ah, waa iyada inuu furo oo bedelaa la rabaa. Xatabaduna waa jaranjarada sallaanka guriga laga soo gelaya, mogta albaabka hore. Waa yimid Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil. Ma cid baa kuu timid dabaday? Haayo, oday baa ii yimi caynkaasoo caynkaasoo. Markay tilmaantay ayaa wuxuu muxuu kugu yidhi? Saasuu igu yidhi, aabbahay wuxuu leeyahay islaanta ku anfici maysa, iska fure, gabadhaya waa furantay, or gurigiinni aad soco. Cishadii dambuu mid kale guursaday. Mar dambuu haddana muddo dheer kadib Ibraahim soo noqday. Gabadh ka wacan marwe ah buu u yimid. Iska warran, isagoo ugaadhsi ku maqan. Waa fiicannahay, waa ladannahay, barwaaqaanu haysannaa, hilibka, biyaha Zamzamka, ka xaramka, barwaaqada Ilaahay unbaa naga satroon. Waxaad ku tiraahdaa odaygii reer kale hadduu yimaado, xatabadda aqalkaaga adkayso ku dheh, xatabadda aqalkaaga adkayso dheh. Sidii oo kale uu gelinkii dambe yimi, wixii Ilaahay soo siiyey ugaadha isagoo wata. Waa iswaraysteen. Odaybaa ii yimi caynkan, muxuu ku yidhi? Aabbahay cidduu sheegaya adiga weeye, inaan ku haysto uu amraya adiga weeyaan. Sidaa awgeed waxaan uga jeedaa qisadu waa qiso dheere. Hadalkaa ay tidhi iyadu, idan laa yudayicunaa, haddaba Ilaahayna dayici maayo subxaana wa tacaala, iska kac daba. Sidii baa halkaa biyihii Zamzamka Alla u soo saaray. Ilaa biyihii waa dee meeshii Kacbada hoosteeday dhigtayoo oohintii meeshan Safaya Marwo waa intay orordaysay biyo u raadinaysa, cidhbihii meeshuu ku gargaraacayay baa biyihii Zamzamka ahaa ka soo burqadeen. Zamzamtu waxa weeyaan waa celcelintii wey, biyihii wey, celi celi celi, war jooga biyaha, war ii celiya, ii celiya, soo lama yidhaha biyaha. Waa celcelintii biyaha ay celcelinaysay. Haddaanay celceliseen buu Nebigu yidhi sal Alla alay wasalam, biyahaasi adduunkao dhan bay gaari. Sidaa awgeed baa dadkii saxaabada iyo salafku wax hadyad laysugu keeno waxay ugu jeclaayeen maxay? Biyaha Zamzamkoo laysu keeno.
Innaga maanta waxaan u jecelnahay qofka xagga aada, koofiyad ii keen, tusbax ii keen, khamiis ii keen, waxaa ii keen, sida nin shaqo tagay oo Carabta shidaal ka soo qodaya oo kale. Ninkii xajka u socday, ila ninkani shidaal soo qodi maaye, cibaadada meesha u aadeeye, waxaanoo dalabaada buu kuu dirayaa qofkii. Marka waxaan isna dadku talow in shidaalka Carabta aad soo qodayso qofku buu moodayaa, mise inaad cibaado iyo xaj iyo xaram u socotidoo 30 cisho aad wax shaqaba u dhaqaaqayna ama bil ku dhowaad, qofku miyaanu ku xisaabtamaynin? Xagga kale, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam inankiisii Yuusuf waatuu waayey. Inamadii ay kala bahda ahaayeen maxay ku yidhaahdeen? Bahal baa cunay khamiiskiiyo waxaysan waa tii loo keenay. Dabeetana Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub xaaladdii waa ku adkaatay, suu u ooynayey indhihii baa caddaaday. Ilaahay baa Qur-aan kaga sheekeeyo: qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yuusuf dee laba wiil baa ka maqan, kii dambe yaraana dee waxa weye isaga Yuusuf iyo isagaba waa heli doonaa, Ilaahay baa ii keenayo. Markaase waxay leeyihiin tallaahi tafta, Ilaahay baanu ku dhaaranaye, tafta'u ay laa tafta'u, ka zuuli maysid inaad hadal hayso Yuusuf unbaad hadal haysaa. Yuusuf maxaa soo dhigay warkiisa? Xataa takuuna xaradan, ilaa aad noqoto xarad. Xaradka waxaa la yidhahdaa daciifu alquwa waaljism, qofka jidhka iyo awoodda intuu daciifo tacbaanka ah, ilaa aad gabowday oo xanuun iyo indhala'aan iyo tacbaannimo aad maanta joogto baad weli Ibraahim hadal haysaa. Xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin, ama aad noqoto maxay kuwa halaagsamay ee dhintay aad noqotid mooyaane. Yacni miday u dhammaa, mid dhammaaday, xaradka mid dhammaaday ilaa aad noqotid weeyaan. Muxuu ugu jawaabay? Kalsoonidu Ilaahay ku qabay subxaanahu wa tacaala: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Innamaa in kale maahee, ashkuu waxaan u sheeganayaa bathii calaacalkayga, wa xusnii murugadayda, ila Allaahi Allaan u sheeganaya. Wa aclamu waan ogahay, min Allaahi alle xaggii, maa laa taclamuuna waxaydinan Ilaahay ka ogayn baan ogahay. Anigu waxaan ogahay culayskay haystaa fudayd inuu ka dambayn doono. Waxaan Ilaahay xaggii ka filanayaa Yuusuf iyo inankii kale ka dambeeyey bedqab Ilaahay inuu iskugu kaaya keeni doono oo aan isheli doonno baan Ilaahay ka filanaya. Labadayda wiil inaan heli doonaan Ilaahay ka filanaya, faraj baan Ilaahay ka filanaya subxaana wa tacaala. Kalsoonida Ilaahay. Xagga kale, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, markii la yidhi qoomkaaga saar, halaaggii baa soo dhowaadaye oo Fircoon wakhtigii lasoo afjari lahaa baa la joogaa, guuree caawa adigiyo intii ku raacday, ka baxa meeshan aad joogtaan, oo ay soo guureeyeen niskii dambe habeenkii. Waagu beriyey, Fircoon ka war helay, wuxuu haaban karayoo ciidan ahaa iyo isagiiyo geedi ah ay ka daba yimaadeen. Waxay socdaanba webigii baa soo celiyey oo bad oo kale ah. Dee qofka hadda Masar tegey, webiga Niil qofka arkaa is odhan maayo waxan waa webi, bad un weeyaad soranaysaa markaad aragtid. Markii webigii saa afkiisa isu soo taageen iyo qarkiisii, dib bay eegeen, mise waa Fircoon oo geeskaa ilaa geeskaa ciidankiisii wuu iswato meeshaas. Way dhawaaqeen marka: innaa lamudrakuun, bimacnaa lamuxiituun, annaga waa nala hareereeyey. Muusow, xaggana webigii baa naga soo xidhay, xaggan meel loo noqdaa ma leh, waa ka Fircoon iyo colkiisii oo cidi ka maqnayn baa socda, xaaladdu waa adag tahay. Kalsoonidu Ilaahay ku qabo fiiri: kallaa, ha ka yaabin buu yidhi, inna la hareereeyo oo maanta nalaga gacan roonaado abadan. Inna maciya Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa aniga ila jira buu yidhi subxaana wa tacaala. Isla markiiba Ilaahay amar buu siiyey subxaana wa tacaala. Markuu soo dhowaaday Fircoon, soo dhowaaday oo dadkii reer Bani Israa'iil oo si u gumaysanayey, u baabi'inayey, wax xaabada u gura, wax maryaha u maydha, wax xoolaha u raaca, kuwa beeraha u fala, kuwa u kaawiyadeeya, kuwa cuntada u kariya, kuwa maxaanku idhahdaa guryaha u masaxa, kuwa aqalada u dhisa, ummaduu baaba'saday oo dullaystay bay ahaayeen. Ummaddiiyo indhihii saa u mirig mirigsiinaysa oo xaaladdu adag tahay ayaa Ilaahay Muuse la hadlay subxaana wa tacaala: an idrib bicasaaka albaxr, dhangadda aad haysato Muuse ku dhufa biyaha lagu yidhi. Fircoon waa kan, waa dhow yahay, wac biyihii buu ku dhuftay. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawti alcadiim, biyihii saasay u kala sheexaysmeen.
Markaasay saa isu taageen. Weli adduunka lama arag, dibna loo arki maaye, mana horena looma arag biyo sida buurta isu taaga oo berafna aan ahayn, aana engegnayn, oo biyo caadiya haddana ah. Buur biyo halkan taagan iyo buur biyihii iyo buur noqdo saa u taagan haddana. Amarka Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Socdaa la yidhi, gala. Marka way galeen. Markay ka sii ambabaxayeen, Fircoon iyo colkiisii waa soo galeen. Markay Muuse iyo ka dhammaadeen, kanna uu soo galay, baa biyihii Ilaahay amar siiyey subxaana wa tacaala. Qam, halkaasuu ku baaba'ay Fircoon, lama arag. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Imisay ka soo baxay. Ilahay wuxuu ku talagalay guryihii iyo dahabkii iyo beerihii iyo adduunkii isku qoofalnaa inaan wax saxara la taabsiin. Waa laga soo dhex saaray, bannaankaa lagu halaagay. Wixii oo diyaarsan baa la yidhi, Muuse ku wareega haddaba, gala. Waa kaas awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalsoonida Ilaahay, kalsoonida Ilaahay inaad ku kalsoonaatid. Innagana waxaynu la soo fadhinaa rabbi iyo rag baanu leenahay, rabbi iyo rag baanu leenahay. Rabbi iyo rag maxay kuu qaban karaan haddaad isku darto? Ilahay cid laguma daro subxaana wa tacaala. Ilaahay cid laguma daro. Rabbi subxaana wa tacaala, yaa rabbi baad leedahay, rabbi ku kalsoonow subxaana wa tacaala. Xagga kale, Nabiyullaahi Muxamed calayh isalaatu wasalaam waa tii magaaladii Maka rasuulka amar lagu siiyey inuu ka soo baxo. Markii nimankii Quraysheed gurigii intay fadhiisteen shir la qaatay, shayddaanoo qof iska soo dhigay bani aadama shirkii kala qayb galay, la guddoomiyey nebiga in la dilo sala allahu alay wasalam. La yidhi qabaa'ilkii Carbeed ee meesha joogay, nin walowba, qoys walowba qofkeen, hal mar gacanta ha la saaro, dhiiggiisu ha kala firdho oo dadka dhexdooda ha la yidhaahdo, dee intaasoo nin baa wada dishaye, inoo qaybiya magtiisa ha la yidhaahdee. Ninkii keena isagoo nool ama dhintay madaxiisa keena ama nolol ku keena, 100 halaadoo geeluu leeyahay. Geeloo de wax heli karaaba xilligaa aanay jirin, ay naadir tahay nin 100 halaadba leh, 2 halaad iyo 3 iyo 5 iyo tobaneeye iyo ka ugu roonroon ay leeyihiin, 100 halaad baa la siinaya ninkii keena. Rasuulku waa tuu soo ambabaxay oo hijrooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abubakar iyo isaga baa god wada galay. Nimankii waxay soo wareegaanba godka afkiisii bayse soo taageen. Markaasaa Abubakar rasuulka la hadlay. Godka afkiisii bay taagan yihiin fardahooda iyagoo wata. Rasuulku buu la hadlay Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu, xadiiska saxiixaynka ku yaalla: yaa rasuula Allah, low anna axadahum nadara mawdica qadamayhi la absaranaa. Nimankaa taagtaagan fardihii bay ka degeen, qaar fardihii bay fuushan yihiin. Mid ka mida hadduu yaro fadhiisto oo xaggaa gomadihiisa meel ku beegan saa u eego, waana arkayaa rasuulka Ilaahay buu yidhi. Rasuulku Abubakar muxuu ugu jawaabay? Maa dannuka biithnayni illaahu haaliuhumaa. Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba ninoo Ilaahay saddex ku yahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa ina wata aniga iyo adiga subxaanahu wa tacaala, isagaa ina maamulaya, isagaa ina ilaalinaya. Ha baqin Abubakar, ha baqin. Kalsoonida Ilaahay ku qabo subxaanahu wa tacaala, malaha wanaagsane Ilaahay uu ka filanaya subxaanahu wa tacaala bay kutusaysaa. Bartii bay ka kala jiireeyeen, kadibna way ka soo baxeenoo waatay ayaama kadib ku galeen Madiine iyagoo soconaya. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad, fi suurati Ghaafir. Ilahay wuxuu leey, annagaa u hiilinayna rusushayada iyo kuwa xaqa rumeeyey noloshan adduunka ay nool yihiin, wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalintaa qiyaame ee markhaatigu uu kici doono. Walaalayaal, mala xun oo qofku Ilaahay ka malaysto waxyaabaha laga dheefo waxaa ka mid ah in balaaya kugu dhacdo, in Ilaahay kuu cadhoodo, in Ilaahay ku nacdalo, in Ilaahay ku cadaabo, meel xun inaad ku dambayso. U fiirsa Suuratulfatxi aayadda 6aad, munaafiqiinta. Markii Ilaahay dadka mu'miniinta quluubtooda xasilooni iyo sakiino ku soo dejiyey, munaafiqiintu Alla ka warramay: wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaat. Waxaa Ilaahay xasiloonnida iyo kalsoonida mu'miniinta ugu soo dejiyey quluubtooda inuu cadaabo ragga iyo dumarka munaafiqiinta ah, waalmushrikiina waalmushrikaat, iyo ragga iyo dumarka gaalada ee mushrikiinta ah, addaaniina billaahi, ee Alla ka malaysanaya danna sawi, mala xun. Qiro kale waxay tiraa danna suuna tiraada, mala xun Ilaahay ka malaysanaya. Calayhim, kuwaa korkooda, daa'iratu sawi. Qiro kalena waxay tiraa daa'iratu suu, malaha Kiisa xunee wareegaya dushooda Allaha ku rido. Waqadiba Allaahu, Alle waa u carooday, calayhim korkooda, walacanahum, Alle waa nacdalay. Intaa miyaa looga haray? Waacadda lahum, Alle wuxuu u diyaariyey jahannama. Wasaa'at, waxaa xumaaday, masiiran, meel loo aayoodo oo qofku ku dambeeyo masiirkiisii aayihiisu noqdo, jahannama ugu xun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala fii Madaarij Saalikiin wuxuu leeyahay: walaa rayba ana xusna adanni inama yakunu maca alixsaan, faina almuxsin xasanu adanni birabbih an yujaaziyahu cala ixsaanih walaa yukhlifu wacdah wayaqbalu towbatah. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, shaki kuma jiro malaha wanaagsan ee Ilaahay laga malaysto waxa uu ku yimaadaa ixsaanfalka iyo cibaadada Ilaahay oo si wanaagsan loo hagaajiyo. Maxaa yeele qofka muxsinka ah ee cibaadada Ilaahay ku wanaagsani Ilaahay buu malo wanaagsan ka filanaya inuu ka abaaliyo wanaagga iyo waxa uu samaynayo, ixsaan Ilaahay kaga abaaliyo. Wuxuuse og yahay sidaa awgeed in Ilaahay ballanka u qaadayna aanu Ilaahay baajinaynin, towbadiisana Ilaahay aqbalay. Waama almusii'u almusiru cala alkabaa'iri waalظulmi waalmukhaalafaat, midka xumaha samaynaya ee ku madax adag dembiyada waaweyn iyo dulmiga iyo waxa shareecada ka hor imaanaya ku kicidooda, dembiga iyo macaasida iyo dulmiga iyo ijraamka uu ku jiro, tamnacuhu min xusni adanni birabbi, taasaa u diidaysa Ilaahay wax wacan inuu ka fisho. Wahada mawjuudun fi shaahidi, arrintaasna waa arrin joogto oo markhaati madoonto iska cadoo taallo weeyaan ayuu tilmaamaya. Sidaa awgeed baa culamaa alcaqiida waxay yidhaahdaan: wa axsanu nnaasi dannan birabbih atwacuhum lah. Dadka qofka Ilaahay ugu malo wanaagsani waa midka Rabbigii ugu daacada badan subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta qiso uu soo saaray alimaamu Tirmidi fii sunanihi wa jaamicihi oo kitaabu zuhdi uu ku keenay. Markuu soo arooriyey qisada baa wuxuu leeyahay xadiiun gariibun weeye. Wuxuu leeyahay Abu Umaamata ibnu Sahl ibnu Xunayf ayaa wuxuu yidhi: aniga iyo Curwata bna Zubayr ayaa waxaanu u soo galnay Caaisha radi allahu canha. Markaasaa Caaisha waxay tihi, Curwa markaa dee Caaisha habaryar bay u tahay, walaasheedoo ay isku aabba yihiin ayaa dhashay oo Asmaa ah. Aniga iyo inanka ay habaryarta u tahay ayaa Caaisha u soo gallay, xaaskii Nebiga sal alay slam. Markaasaa waxay tidhi: low ra'aytumaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii maradin lah wa kaanat cindii sittata danaaniir aw sabca, haddaadna arki lahaydeen labadiinnan iyadoo rasuulku buko oo u xanuunsaday maalin maalmaha ka mida, 6 diinaar ama 7 diinaaroo lacagihina aqalka ay taallo rasuulku gacanta ku hayo, oo rasuulku i amray sala allahu calayhi waaalih wasalam an ufariqahaa, inaan qaybiyo ayuu rasuulku amar igu siiyey. Waxay tidhi way iska ilaawayo, fashaqalanii wajacu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xataa caafaahu Allah. Waxa i mashquuliyey rasuulka xanuunkiisii iyo saan ugu adeegayey iyo uga shaqaynayo ilaa Ilaahay caafiyey subxaanahu wa tacaala. 7dii diinaar iyo 6dii diinaar iskaba ilaaway, rasuulku yidhi bixi lacagtaa sadaqe igu yidhi. Waxay tidhi uma sa'alanii canha, dabeetna markuu rasuulku ladnaaday buu isu'aalo, wuxuu yidhi: maa facalti Caaisha, maxaa samaysay? Lacagtii aan ku yidhi bixi ma bixisin. Akunti faraqti asittata danaaniir, 6dii diinaar ma bixisay? Maya baan ku idhi bay tidhi. Wallaahi laqad shaqalanii wajacuk, wallaahi waxaa i mashquuliyey xanuunkaagii iyo bugtadii ku haysaa i mashquulisay oon ku mashquulsanaa. Rasuulku waa u yeeray, ii keen buu yidhi. Waxay tidhi Caaisho, rasuulka sal alla alay wasalam lacagtii baan gacanta u geliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: maa dannu nabiyi illaah low laqiya allaha wa haadihi cindah. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay nebigiisa malihiisa, maxaad u malaynaysaa haddii intuu dhinto isagoo aan bixin Ilaahay uu la kulmi lahaa subxaana wa tacaala? Soo kama niyad xumaadeen Caaishoy, ile bixi baan kugu idhi. Wa fii lafdin: maa dannu Muxammadin birabbihi, maxaad u malaynaysaa malaha Muxamed rabbigii ka malaysanayo low laqiya allaha wa haadihi cindah, Haddii uu Alle la kulmo iyadoo agtiisa ay taallo danaaniirta tan, rasuulku darsi buu siinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maanta waxaa dhacaysa dadkeenna Ilaahay wax siiyey qaarkood isagoo hanti haysta oo akoonnada lacag badan igu jirta laga yaabo, oo laga yaabo in moobeelku lacag badan igu jirto, ayaanu laga yaabaa haddii lala hadlo ama loo yimaado ama wax khayra wax ku bixi la yidhaahdo ama qof qaraabadiisoo baahan u yimaado ama cid wax u soo bandhigto, inaan shilin laga soo rogin baa dhacaysa. Iska daa miduu isagu garto oo bixiyo oo qof kaloo walaalkiiya ku biiriya, iska daa in laga soo saari waayo. Lix iyo laba iyo shan iyo saddex baa isugu dhufsano. Wuxuu leeyahay intaa xilligaa isticmaal, intaa xilligaa isticmaal, isku filnaysii, adigaabaa hadda nin weynah, mana shaqayside, xogaaga akoonka kugu jira bilba in soo saaro, masaariiftaada iyo noloshaada ka dhigo. Laakiin wadka meesha ma soo dhigan, wadkii meesha ma soo dhigan iyo xisaabtankii iyo daartii aakhiro wax dhigashadeedii ma soo dhigan. Soomaalidu annagoo ciyaalaan maqli jirnayoo waxay ka sheekayn jireen nin la odhan jiray Faarax Been Tirsade. Odayaasha islaamahan ka maqli jiraan oo ciyaalah. Faarax Been Tirsade nin buu ahaa, intuu xoogaa wax isku hagaajistay, malaha dibadaha miyuu ka soo shaqaystay, siman miyuu ahaa mise waxbuu isku hagaajistay, xoogaa lacaguu isku dubaritay iyo malaha waxay tahayba, wuu isku dhufsaday. Marka xisaabtii oo wuxuu yidhi: intan aad haysato waa kugu filan tahay ilaa intaasoo sannadood, qofna shilin ha siinin, waxna ha ka bixinin, intaada cun bil kasta, khalaas, intaa ka hor baadba dhimanaysaa ama intaasaadba wadkaaga ku egyahay. Xisaabtii buu isku dhufsaday, lacagtii waa dhammaatay, mana dhimana, waa nool yahay ninkii. Wax uu bixiyey oo uu sadaqaystay iyo ciduu weji u dhigtayna ma jirto. Intuu aqalada gargaraaca wuxuu odhan jiray: war waa aya marka la yihahdo, war iga fura, waa Faarax Been Tirsaday, waxaa la ii dhiibay, waa ninkii beenta tirsadaye, been baan iska tirsaday, bal wax ii dhiibanimayo. Ma ujeedaa? Marka xisaabtanka adduunka, maalka iyo hantida iyo waxaan la kaydinayo, geerida xusuusnow, geerida xusuusnow inaad dhiman doonto. Waxaan haddaad berri ka tagto, dadkan aad ka tegi doonto, wallaahu aclam inay isku waafaqaan inay wax sadaqa jaariya kuu sameeyaan, wallahu aclam, Ilaahay baa og. Saxaabadu waxay ahaayeen ninku hadduu 40ba gaaro wuxuu ku dadaali jiray waqaf inuu samaysto, isagaiyo Ilaahay isla og yihiin subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, walaalayaal, waxaa jira dhowr meelood oo aynu tilmaamayno oo ay muhim tahay qofku Ilaahay inuu malo wanaagsan aad u malaysto xilliyadaas. Waxaa ka mid a cinda almowt, markuu qofku dhimanayo, marka geeridu ay joogto, qofku xanuunsan yahay oo isleeyahay qofku war xanuunkan armad ka kici weydaayo taadii ay tahay, xilliga caynkaasoo kale ihi xagga Ilaahay mala wanaagsan ka malayso. Wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillaah, xadiidka fi saxiixi Muslim: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, rasuulkaan maqle oo leh: laa yamuutanna, yaanu dhiman, oo bimacnaa wadku u iman, axadukum, qofkiin, qofka idinka mid ihi, ilaa wahuwa yuxsinu adanna billaahi caza wajal, isagoo Ilaahay wax wanaagsan ka malaysanaya mooyaane subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam, sida xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray ee saxiixa ah, ayaa wuxuu u soo galay inan dhallinyaro ah oo saxaabadii ka mid ah oo firaashkii mowdka saaran oo saacadihii u dambeeyey wakhtigiisu marayo. Markaasuu rasuulku soo booqdo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kayfa tajiduka, sidee kugu helayaa, war sidee tahay, bal iska warran. Inankii wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, innii la arju Allaha, innii arju Allaha, anigu Ilaahay waa rajaynayaa, aan xanuunsanaado aan jiifo, Ilaahay waa rajaynayaa, wa innii akhaafu dunuubii, dembiyadii iga dhacay intaan noolaana waa ka baqayaayo, dee bani aadam baana waxunbaa iga tegey. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: laa yajtamicaani, labadaa qodob ee aad sheegtay kuma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii, fii mili hada almawtini, meeshan meel la midoo kale iminka aad firaashka fuushan tahay, ilaa actaahu Allaahu, ilaa haddii uu kula kulmo Alle wuxuu siiyaa maa yarjuu, wuxuu rajaynayo, wa aamanahu, wuxuu ka nabadgeliyaa, mima yakhaafu, wuxuu ka baqayo ilahay ka nabadgelinaya. Qodobka labaad, fi lmasaa'ibi wاlmulimaati wa kahrati alfitan. Marka masaa'ibtu jirto oo dhibaatooyin jiraan oo fitani ay jirto oo umuurihii iyo xaajaadkii iyo amnigii iyo noloshii iyo wax badani xagga kale iska rogeen.
Ama dayn badan lagugu leeyahay oo duruuftu cakiran tahay oo culays jiro, ama noloshu cidhiidh tahay, baahi iyo busaaradii jirto, xaaladuhu ama xanuun jiro, wakhtigaasoo kale waxaa la rabaa Ilaahay wax wanaagsan in laga fisho subxaana wa tacaala, waxa in laga baxayo oo faraj ka dambeeyo. Fii suurati Albaqara, aayadda 214: am xasibtum an tadkhuluu ljannata, ma waxaad u malaynaysaan janno inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, iyadoo aanu idin iman wixii u yimid kuwii idinka idinka horreeyey oo tegey wax la mid ah. Masathum alba'saa'u waaddaraa, kii idinka horreeyey ee tegey waxaa taabtay dhibaato iyo xanuun iyo colaad iyo baahi iyo bugto iyo waa ku dhacay. Wazulziluu, waa la ruxay, duruufta iyo xagay cabsi tahay iyo xaajaad iyo arrimo, waa la gilgilo, waa la ruxay. Xataa yaquula arasuulu waaladiina maca aamanuu macah, ilaa rasuulkii xilligaa joogay iyo kuwii rumeeyey macigiisa ay yidhaahdeen: mataa nasrullah, Ilaahay hiilkiisa iyo guushiisu waa goorma? Alaa ina nasra Allaahi qariib, nasriga Ilaahay waa dhow yahay subxaana wa tacaala. Micnaheed marka waxaa weeye, mar kastoo xaajadu kugu adag tahay, farajku waa dhow yahay, farajku waa dhow yahay, adkayso oo sabir, farajku waxba kuuma jiro weeyaan. Waxaa ka mid a xilliyada malaha in aad loo xoojiye mudan tahay cinda altawbati waalinaaba waalrujuuc ila Allah. Qofku markuu Ilaahay dembi uga toobad keeno oo rabbigii u soo noqdo oo rabbigii u soo hoydo, xilligaas waa inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaystaa. Waayo nebigu sal alay wasalam xadiidka saxiixa Muslim ku sugan wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban, addoonkaygu dembi buu dembaabay, facalima, wuxuu ogaaday addoonkaygu, anna lahu rabban yakfiru danba, inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, waya'khudu bidanbi, dembigana qabta inuu leeyahay. Icmal, samee, maa shi'ta, waxaad doonto, faqad ghafartu laka, waa kuu dhaafay weeyaan. Ila marka aad Ilaahay u toobad keenayso, dembi dhaaf weydiisanayso, maxaad og tahay? Inaad leedahay rabbi dembigii kaa dhacay kuu dhaafaya. Markaad u soo noqoto baad og tahay. Maxaa ku soo celiyey? Waxa ku soo celiyey inaad rabbi leedahay, aad rumaysan tahay oo wixii kaa dhacay kaa dhaafaya. Markaad u soo noqotid, u toobad keento, markaas Ilaahay waa ku dardar, waa kugu tartarsiinaya, wuxuu ku leeyahay: icmal maa shi't, samee waxaad doonto, faqad ghafartu laka, waa kuu dhaafay. Marka qofku intuu soo noqonayo kolba Ilahay u toobadkeen, rajo fiican baa laga qaba. Waxaa ka mid a xilliyada la rabo qofku inuu malo wanaagsan Ilaahay ka malaysto cinda diiqi risqi wa kadri alcaysh, marka noloshu kugu adkaato, wasaarad iyo baahi iyo wax la'aan iyo markay jirto, mas-uuliyaadka ku saaran iyo culaysyada ku saaranna ay badan yihiin, duruuftu kugu adag tahay, xaalatulxaal aad ku jirto, xilliga caynkaasoo kale ah baahidaada, culayska ku saaran, waxaad dareemayso xagga Ilaahay ula kac subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu sal alay slam: man nasalat bihi faaqatun, qofka busaaradii ku degto iyo baahiya wax la'aan, faanzalaha binnaasi, oo dadka dejiya, dadka kula ordoo la aada xaggooda, lam tusadda faaqatuhu, baahidiisa lama awdo. Waman nasalat bihi faaqa, qofkii macaluul iyo baahiya busaaradii ay ku dhacdo, ku degto, faanzalaha billaah, Ilaahay dejiyo, Ilaahay rabbiyow yidhaahdo, rabbi ula qayshada, fayuushiku allaahu lahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka ula dhow yahay birisqin caajilin aw aajilin, inuu Ilaahay siiyo risiq dhow oo durtaba uu siiyo, iyo inuu ama Alla siiyo risiq mar dhow u iman doona, waxoogaa kadib soo gaari doona Alla inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a meelaha Ilaahay wax wanaagsan in laga fisho ay sii habboon tahay cinda adducaa, markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay baryayso waa inaad Ilaahay baridaa adigoo yaqiinsan inuu kaa aqbalayo Alle subxaana wa tacaala, oo shaki shaki aanu ku jirin. Ducada markaad Ilaahay baryaysaan, nebigu muxuu yidhi? Ducada gooya. Oo maxaa la diiday? Ilaahu ii dambi dhaaf haddaad rabto, Ilaahu waxisii haddaad rabto. Dee warkaagu waa kale, waa sax maaha. De ii dembi dhaaf, isii, icafi, waa inuu warku go'an yahay Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Nebigu sal alla alay slam muxuu yidhi? Udcu llaha, Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna, idinka oo xaaladdaa yaqiinsan, bilijaaba, Ilahay inuu idin ajiibayo. Waclamuu, ogaada, Ana Allaha Ilaahay laa yastajiibu, ma ajiibo, ducaa'a man, qof ducadii ma ajiibo, ducaa'a min qalbin ghaafilin, duco ka timid qalbi Ilaahay halmaansan, laahin, mashquulsan. Waxaan la yaabaa anigu mararka qaarkood oo mararka qaarkood indhahay ku dhacaan qof Ilaahay baryaya, haddana wax kale ku dhex jira, waana ducaysanaya. Maalan saas uu ducaysanaya: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Mid buu salaamayaa, waa kana. Adiga ma ducaysanaysaa mase bad kalea ku dhex jirtaa? Xitaa culimmadu waxay yidhaahdaan marka Ilaahay la baryayo gacmaha waxaa fiican inaan saa la dhihin, in la isku dhejiyaa fiican, oo sida in wax lagugu ridayo oo kale in sidaa la yidhaahdaa fiican bay dheheen. Maxay sii tusinaysaa marka hadda saa tahay iyo marka saa qofku yahay? Muuqaalka teebaa baahi sii adag sawiraysa weli, tanaa sii sawiraysa mogta, sida wax lagugu ridaya oo kale inaad saa tiraahdo. Ilaahay xaggiisa u rajiyo subxaana wa tacala barido, meel kale iyo cid kale qalbigaaga ka mashquuli. Waayo Rasuulku muxuu tilmaamayaa? Ilaahay ma aqbalo duco qof Ilaahay ducaysanaya qalbigiisuna maqan yahay, ma aqbalo ducada caynkaasoo kale. Marka iska ilaali. Xadiidka waxaa la mid ah aayadda 55aad ee Acraaf ku jirta: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin." Aayaddaasaa la mid ah. Qodobka lixaad, meelaha Ilaahay malo wanaagsan in laga fishay habboontahay, cinda ghalabati dayn, marka dayntu kaa badato, kaa qaalib noqoto, u taagla'da, Ilaahay wax wanaagsan ka filo. Fi Saxiixi Muslim, fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan nin la odhan jiray Zubayr ibnu Alcawaam oo saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu ku dhex jiray qaybaha bacmishtarka. Dad baa marka alaab u dhiiban jiray, isna waa shaqshaqayn jiray. Markaasu wuxuu odhan jiray: "Alaabtan aniga ayaa horumarsi kaaga sii qaadanaya, xilligaad u baahato igu kaale, waa ku siinayaa." Qofkii uu sii weydiisanaya waa ku muraadsanaya. Marka ila qofku xaq buu leeyahay, markaan ku lacagtan meel ii dhig, inaad maxay tidhaahdo? "Haye, keen kuu dhigay meel." Kuma muraadsan karo, adaa iska leh, meeshaasaan kuu dhigaya. Laakiin waxaa kuu badan inaad tidhaahdo: "Horumarin baan kaaga sii qaadanaya, markaad u baahato waa ku siinaya." Saxaabigii marka waxoogaa kharashaba isugu tegey. Markii uu sakaraadayay oo dhimashadiisii dhoweyd ayuu inankiisa Cabdilaahi la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi inankiisa Cabdillahi: "Yaa bunaya, inankaygiyow, in cajasta can shayin min dayni, haddaad u taag weydo oo ka caajisto wax ka mida gudistii daynkii aad igu lahayd, fastacin calayhi mawlaaya, mawlahayga u kaasho." Odaygu marka uma fasirin, inankuna ma oran: "Aabba, mawluhu waa kee?" Iyo mawla macaani badan buu leeyahay. Qofka qof xoreeya mawle waa la yidhaahdaa, waa mawlihiisa waa la yidhahdaa. Qofka qof la xaliif ah ama bahwadaag lahoo dee qurya qaadhaan wadaagga ahna mawle waa la yidhaahdaa. Marka mawlihii inankii ma sii weydiinba odaygii. Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Fawallaahi maa daraytu maa araada, wallaahi ma ogaan ereygaa aabbahay wuxuu ula jeeday, xataa qultu, ilaa aan idhi: yaa abati, man mawlaak? Aabbo, waxaan ku su'aalay mawlihii aad markii dhawarta ii sheegaysay kee ahaa allayd mawlahayga la kaasho?" Qaala: "Allah, Ilaahay la kaalmayso." Wuxuu yidhi Cabdullahi baa marka qisada ka sheekeenay, odayga waa tii la dilay, dagaalkii saxaabada dhex maray buu aaday. Kadibna markuu meel dhex marayay waxaa la qumanaatay inaanu midna ka qaybgelin. Waa soo noqday, geed buu iska seexday. Inankiisina waa la socday. Markuu tiri: "Aabbow, naftaydu waxay ii sheegaysaa maanta in lay dili doono, gacaniga xaqdarna i dili doonto." Isagoo geedkii hoos joogaa nin u yimid oo meeshii ku dilayba. Markaasu wuxuu leey inankii Cabdilaahi: "Fawallaahi maa waqactu fii kurba, fii karba, mushkilad iyo kurbo igama qabsan, min daynihi, aabbahay daynkiisii aan gudayey, ilaa qultu, waxaan odhanayay: yaa mawla Zubayr, iqda canhu dayna, Zubayr mawlihiisiiow, Ilaahayow daynka ka gud aabbahay." Fayaqdiyahu, Ilaahay waa ka gudayey. Farajun baa Alla keenayey subxaanahu wa tacaala, daynkii waa ka baxaysa odaygu meelahaasoo kale. Ayib, waxaa ka mida meelaha in malaha la wanaajiyo ay habboon tahay, qofku inuu malaha aad u wanaajiyo habboon tahay, xusnu danni billaah biijaabati ducaa, Ilahay inuu ducada kaa aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Ducadu markaad Ilaahay baryayso, nabigu wuxuu yidhi: "Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa." Ilaahay ma jiro shay kaga maamuus badan oo uu ka jecel yahay inaad barido oo wax weydiisato Alle subxaana wa tacaala.
Mar kastoo ogow aad Alla barido, wax weydiisato, Ilahay waad karaamaysay subxaana wa tacaala, oo aadan ducadii meel kale ula kicin, awliyo iyo jiman iyo dad saalixiin iyo cid kale haddaadan baryin oo isaga barido, Ilahay waad karaamaysay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa ducadu saddex bay noqotaa. Markaad Ilaahay barido saddex bay noqotaa hadday ducadaadu quman tahay. Markaasa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markaad Ilaahay barido ha odhanin, ha degdegsanin. Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Qofkiin Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa inta aanu degdegsan. Markaasuu degdegu noocu yahay buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: dacawtu falam yustajab lii, Ilaahay waan bariyey, laygaba ajiibi maayo ducadii, wixii weli sidii bay ii haystaanoo aan Ilaahay ka baryey. Ha degdegsanina buu nebigu sal alla alay wasalam. Ducadu saddex bay noqotaa. Duco wanaagsan oo quman oo dembi iyo qaraabagoys iyo waxa aan ahayn haddaad Ilaahay weydiisato, saddex baa Alla kaaga dhigaya: in Ilaahay ducadaadii durtaba kuu soo dedejiyo oo ku siiyo oo sidii aad rabtay Alla kaaga dhigo, inuu Ilaahay kuu kaydiyo aakhiro iyo tadambaa darane, Ilaahay inuu kayd baxsasho iyo badbaado aad berrito waad ku baxsato ku badbaado, inuu Ilaahay aakhiro kaaga dhigo kuu kaydiyo ducadaadii, iyo in Ilaahay bala kugu soo socoto aadan ogeyn uu kaaga duway subxaana wa tacaala. Adigu iminka mid ku haysataad Ilaahay ka baryaysa inuu kaa dulqaado, mid kugu soo fooganoo aadan ogeyn baa Ilaahay kaaga duway subxaana wa tacaala, oo tan hadday aad haysato kugu iman lahayd dhib kuu keeni lahayd weeyaan. Saxaabadu markuu nebigu saddexdaa qodob inay ducadu noqoto u sheegay bay farxad la kala dhaceen. Markaase waxay hadday arrinku sidaa yahayba, idan nukthiru, haddaba ducada waa badinaynaa rasuulka Ilaahayow, haddaanay bahashu cidlaba dhacayn, marna la leeyahay aakhira Ilaahay ku kaydinaya, ama la leeyahay durtaba Alla waa ku siinaya, ama bele kugu soo socotay baa Ilaahay kaaga xanibaya, kaaga celinaya, haddaba waxaa naga go'aana ducada inaanu badinno. Rasuulku muxuu ugu jawaabay sal alla alay slam? Allahu akthar, Ilaahay baa badan bixintiisa subxaanahu wa tacaala. Wax si kasta ducada u badi, wuxuu Ilaahay bixinayaa ka badan subxaanahu wa tacaala. Waxba Ilaahay subxana wa taala. Waxaa ka mid ah gebagabada hadalkayga meelaha in malaha loo wanaajiyo ay fiican tahay, waxaa ka mid ah dadka wax wanaagsan ka malayso, dadka wax wanaagsan ka malayso, xumaana ka malaysan. Mushaki haddaad noqoto, kaas waa caynkan, kaasaas wey, kaas kaas wey, ummadoo dhan baad dee ilca waran markaa ku eegaysaa. Marka mushakinimo iska daa. Dadka muslimiinta ah daahirkoodaas wixii af iyo adin iyo kaaga muuqda mooyaane, wanaag ka malayso, wanaag ka malayso. Si wanaagsan baad markaa ula noolaanaysaa oo eedna aan lahayn, dhibaatana aan lahayn, isna caybna aan lahayn, walaalnimaa wada noolaanaysaa. Waxaa ka mid ah meelaha la rabo in malo wanaagsan laga malaysto oo wakhtiyadan dambe dhaqankeennuna ku wacnaan jiray, laakiin wakhtiyadan dambe khalad badani uu galay, waa ninka iyo xaaskiisa. Islaanta ma soo guursatay? Guriga ma kuu timi? Saddex waaweyn oo xarig ma ku qabtaayo, ma kuugu xidhan tahay? Xaaskaagi wey horta iimaanso marka hore, 100% iimaanso. Waa marka labaadee wax wanaagsanna ka filo. Maxaa meesha ka baxaya? Shaki iyo khaakhayiraad baa meesha ka baxaysa, baa ka baxaysa meesha. Qof caadi aad noqonaysaa. Islaantaada ha ka shakinin, 100% ku kalsoonaaw diinteeda, dhowrsanaanteeda, dhaqanka ay guriga dhaqayso, maxtaranteeda, dhan kasta ku kalsoonow. Iyaduna saasoo kale kugu kalsoonaanaysa. Haddii laakiin taasi dhici weydo, noloshu waa kharaaraanaysaa, waa kharaaraanaysa, waxbaa kuu kala khakhaayiraya, xaaladdu waa adag tahay. Waa kala ayib. Waxaa ka mid ah malaha wanaagsan meelaha la rabo oo kale, madaxda ummadda xukunta iyo shacabku inay isu mala wanaagsanaadaan baa la rabaa. Madaxdu ama ha noqoto madax siyaasadeed oo hoggaanka siyaasadda oo dadka madax u ah, ama ha noqdeen madaxda dhaqanka, ama ha noqdeen madaxda diinta oo culimada ah, iyo shacabku waa in midba midka kale malo wanaagsan ka malaystaa. Shacabku waa in madaxdooda ay malo wanaagsan ka malaystaan. Haddii laakiin ninkii madax laga dhigaaba shacabku yidhaahdo waa tuug, waa daalin, waa qabyaaladiiste, waa caynkan, hadduu qofku waxaa aamino, wax inoo dhismayaan jirinba oo hagaagaya. Ummad kale xidhiidh furatay oo aan markaa warkooda fiicnayn wey. Madaxda dhaqanka ee ummadda dhaqanka u haysta, isimada, garaadada, cuqaasha, waxgaradka, mas-uuliyiinta ee karaamada leh ee ummaddu cumaamatay, Ee mas-uuliyaddii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ku aamineen, shacabku waa inay xurmeeyaan, waa inay kalsooni iyo malo wanaagsan ka malaystaan inuu reerka si wacan u hogaaminayo, sidii loo doortay inuu ku socdo. Wax cad oo ummaddu wada aragto hadduu la soo baxo waa baab gaara, laakiin haddii aad ka shakiso garaadkaagii ama caaqilkaagii ama odaygaagii ama isinkaagii, haddaad ka shakiso, dee dhiiggiina waa idinka dhexeeyaa, dhalashadiina waa idinka dhexaysaa, dhaqankiina waa idinka dhexeeyaa, diintuna waa idinka dhexaysaa. See loo wada noolaanaya marka? Waaye soo mushkilad maaha? Waa mushkilad. Marka waxaa soo baxaysa in layscaayo, waxaa soo baxaysa in laysdacaayadeeyo, in laysxanto, in lays aflagaadeeyo, inaan laysxurmayn baa soo baxaysa. Waa khatar cadiim arrintaas oo kale. Qofka ummaddu xil u dhiibatayna ee daacaddee wanaagsan haddii la dhibo, qofka uu habaaro habaarkiisa waa ku dhacaya, habaarkiisa waa ku dhacaya. Waayahay, waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah in laisu kalsoonaado macallinka iyo ardaygiisa, shaykha iyo xertiisa iyo ardaydiisu inay malo wanaagsan isu malaystaan, oo ardaygu aanu is odhan macallimiinta wax baraysa meesha nimankani waxay isugu yimaadeen lacag un inay ka gurtaan, lacag un inay gurtaan bay meesha u fadhiyaan. Hadday ardaydii waxaa isgeliso, dee cilmi fiican ka faa'iidi maysa macallinkii. Waa inaad inuu wax ku barayo oo cilmigii ku siinayo oo kuu dadaalayo waa inaad ogaataa. Ama macallinkaasi iskuul ha dhigo ama malcaamad ha dhigo, culimadu duruusta iyo waxay dhigayso lacagba kuma qaataan inta badane, laakiin macallinka laba gelin halkaa kuu fadhiya kuu dhigaya, malo wanaagsan macallinkaa ka malayso. Waxay keenaysaa marka macallinkii ardaygu inay isjeclaadaan, inay saaxiibaan, waxbarashadu inay barakowdo, taasay keenaysaa sida ugu wanaagsan weeyaan oo waxyaabaha muhimka ah. Kalsoonida waxaa ka mid ah shaqaalaha iyo ninka mas-uulka ah waa inay isku kalsoonaadaan. Waa in nimanka shaqaalaha ay ku kalsoonaadaan mas-uulka ee shaqada uga sarreeya oo ay yidhaahdaan kalsooni fiican ku qabaan. Isaguna waa inuu ku kalsoonaadaa shaqaday qabanayaan niman si wacan u gudanaya inay yihiin. Maxaa imanaysa markaa? Farsamaduna inay hagaagto, shaqaduna inay hagaagto waa imanaysa. Ummad waxaanu noqonaynaa markaas gunta hoose iyo baarkaba ka dhisan baynu noqonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ummad Ilaahay wax wanaagsan ka filata, Ilaahay ku kalsoon 100%. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, dembiga culimmadii iyo mucallimiintii waxna soo barayna, wixii dhintay iyo wixii noolba Ilaahay ha cafiyo, dembigooda ha dhaafo. Muslimiinta oo dhan Ilaahay dembigooda ha dhaafo intay dhimatay, inta noolna Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Amni iyo iimaan Allah ina siiyo. Madaxda siyaasadda iyo madaxda diintaba Allah inoo barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Xaqa Ilaahay ha inoogu duwo oo xaqa Allah inagu hanuuniyo. Kuwa Ilaahay diintiisa si wanaagsan u barto, ugu dhaqma, ku walaalooba Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma ilaalin karnay, hayna ilaaliyo. Markaanu taayadu gaadhana khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay jannadiisa hayna geliyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, ceebteenna Allah ha asturo. Allahuma salli calaa Muxamed.